Shamso Cabdulaahi Baafe. Shalay halkan waxaa fadhiday Muna Diirsho oo Puntland baa anuu ka imid, aad bay ugu soo celcelisay. Marka waxay tiri baarlamaanka hal xabaa ku jira, waxaan ka xumay hal xab in lala soo fariisiiyey anigana. Marka Shamso, soo dhow, buuggaaga aad ugu magac dartay Halka Baro ayaad adiguna brief kooban ka bixin doonta haddii la yihahdo. Soo dhow.
Waa dhowaha Bashiir. Waxaan salaamayaa martida quruxda badan oo soo ajiiba madashan iyo kasoo qaybgalayaasha iyo howlwadeenada barnaamijkan. Bashiir, haddaan kula kafto, maadaama inta hal ku fadhina, halkan baan idinkaga badanaa. Fiiri meesha waxa nin yar rag fadhiya, taas baa dhiirigelinaya. Haddaan ka gudbo, aan u guda galo warbixinta buugga. Horta buugga ciwaankiisa waxaa la yidhahdaa Halka Baro. Inta badan dadku waxay weydiiyaan buugga waxa laga baranaya mase halka xaboo laga baranayo maxay tahay, ma hal xaboo diinaar baa ku jirta? Buugga wuxuu ka kooban yahay su-aalo iyo jawaabo isugu jira taariikh iyo juqraafi iyo diini intaba. Buugga markaan qoraayo waxaan garwaaqsaday ma in anigoo dhegaysanaya muddooyin badan tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan, laisna weydiiyey su-aalo badan. Tartanka waxaan dhegaysanaya muddo dhow yaraan 4 sano ah. Afartii sano isweydiinayay, waxaan u dhegaysanayay degmada ama markaas xaafadda aan deganahay doorkay ku leedahay, xaafaddeeda ma reysay, ma soo baxday iyo waxyaabo badan markaas intuu garaadkeyga la ekaa. Laakiin labadii sano ugu dambeydaan waxaa isweydiiyey, ma aha muhiimaddu inay xaafad ama deegaan raydo, ee waxa weeye in aqoon la kororsado. Sanadihii lasoo dhaafo waxyaabahaad dhegaysanaysay dib ma ugu soo celin kartaa? Waa su-aasha ani nafsi ahaanteeda aan isweydiiyey. Markaan meel ku xariiqana iisoo baxda maya, oo waxba kamaadan faa'iidin. Waxaan go'aansaday maadaama sanadkan iga tegey, sanadkan soo socda inuusan idhaafin fursaddaas oo aan qoro su-aasha marka aniga nafsad ahaanteeda anfacana aan usoo gudbiyey bulshadii. Sanadkii lasoo dhaafay su-aalihii ugu badnaay oo bax 2018-kii waxaa dib loogu soo celiyey 2019-kii. Degmooyinkii buugga gatay akhriyena wax badan bay ka faa'iideen, horyaalada meelo fiican bay kasoo gaareen. Sidaas si lamida waxaan aniga ahaanteyda qabtay tartan u dhexeeyey 18 dhalinyaro ah aan ka tartansiinayay bishii Ramadaan, hab online oo WhatsApp ah ay kusoo kala guuleysteen dhalinyaro wejiyadooda meeshaan iiga muuqda, ayagoo ka tartamaya dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Ujeedka buuggana wuxuu ahaa, maadaama Soomaalida inta badan aysan wax akhrin, haddii la yidhaahdo googaaleysi, ewelkii horeet waxaa taariikhda iyo xoolaha lagu xafidi jiray waxay ahayd googaaleysi, googa iyo cadalo oo kaleeto. Marka Soomaalidu waxa ay ku fiican tahay isiri dhanka su-aalaha weydiintooda, taariikhdii iyo diinigii inta badan lagu xafidi karaa. Maanta haddii su-aal lagu weydiiyo, beri lagugu soo celiyo, waxaan isleeyahay way ku fududaan inaad aada xifdisid. Ujeedka buugga aan ka lahaan wuxuu ahaa in aan keediyo cilmigaas lasii deynayo bisha Ramadaan, iyadoo laga soo xulaayo hab diini iyo hab taariikh iyo hab juqraafi intaba. Aada umahadsantaha.
Maasha Allah, aad bay umahadsan tahay.